Golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, madaxa dhaqameed mudan iyo mas-uuliyiin kale ayaa madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey Cismaan Abokor Dubbe. Dube oo hore uga tirsanaa xildhibaanada Soomaaliya ayaa xilkaasi iska casilay kadib markii uu arkay gaboodfallada ay maamulka Soomaaliya uu ku hayo madax banaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Warantiina waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, madax dhaqameedkii iyo mudan iyo marti sharaf kale, kuwaas oo halkaasi ka jeediyey kelmado isugu jira soo dhoweynta Cismaan Abokor Dubbe iyo kuwo ay ugu digayaan maamulka fashilmay ee Soomaaliya.
Halkan maanta waxaynu ku soo dhowaynaynaa Cismaan Abokor Dubbe oo ahaa siyaasi weyn oo rugcadaaya oo qarankan Somaliland wax ka soo dhisay, muddo dheerna ka soo shaqeeyey, muddana inaga maqnaa muxuu ahaa dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Runtii rajadii uu ka qabay dalkaasna uu maanta ka soo laalaabtay. Waxaynu ognahay nimanka Xamar jooga inay yihiin cadowga koowaad ee ay Somaliland leedahay. Shacabka reer Somaliland waxaanu sheegayaa Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay yihiin cadowga koowaad ee Somaliland. Somalilandna waxay cadowgeeda adkaysi bay u leedahay, xoog bay u leedahay, quwad bay u leedahay. Wuxuu yidhi maanaa dhaarta Ruushkaba rah dhawaaqay ka aqaan, dhiiranaanta Kuubana awr la dhaashay ka aqaan. Xamar noomahan jabi karto intii Soomaaliya joogaan, Somaliland waxba kama qaban karo. Halkan annagaa leh, annagaa xukunna. Madaxweynaha Soomaaliya Burundi baa ilaaliya, Ruwandaa ilaaliya, Etoobiyaan baa ilaaliya.
Aragnaa inaan ku soo dhowayno dalkan qof walba oo wanaaggiisa iyo wadajirkiisa iyo midnimadiisa ka shaqaynaya. Saaxiibkay Dubbe, soo dhowaa waan leeyahay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan cid walba oo fikirkii fashilmay ee Soomaali weyn aaminsanaa inay iska liqaan. Tareenka Somaliland wuu dhaqaaqay, tareenka ictiraafku wuu dhaqaaqay, tareenka dimuquraadiyadda iyo dowlad wanaaggu wuu dhaqaaqay. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Dubbe oo markuu Muqdisho iyo Xamar joogay aan la gaban jirin dhibaatada iyo tacaddiga iyo wax walba oo dadka reer Somaliland dowladnimada lagu hayo, ee odhan jiray "War ka daaya, war ka daaya, war ka daaya." Siduu inoo sheegay, muddo badan wuxuu lahaa "War ka daaya."
Dalkaagayoo ku jecel ku soo dhowow. Nimanka meesha ku haray un baan kelmad odhanaya. Waxaan leeyahay nimankaa diir ahaan halkan ka soo jeeda, waxaan leeyahay ragga laxaha sii dhowrayow, dhaqasha waa geel baan leeyahay. Waar dalkiinnii oo la ictiraafay oo waddamada qaramada ka mida, waddamada adduunyada ka mida oo maanta ictiraaf haysta oo madax bannaani haysta, ku soo dhowaada baan leeyahay.
Waxaanu tilmaamayaa qiimaha uu leeyahay Cismaan Abokor Dubbe. Maxamed Ibraahim Cigaal baa yidhi, Fagadhuu ka hadlaya, Allah yarxamu, Fagadho wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu yidhi markuu Fagadhe mucaarad ka ahaana nin rag u ahaayo golaha wakiilada ku jiray, wakiil toorade la baxay. Markuu wasiirka arrimaha dibadda noqdayna kharashkan waddanka uu siiyo 10 waddan buu ku maray baan idhi, buu yidhi. Allahu raxmado dhammaantood. Waxaan ka wadaa Cismaan Abokor inagamuu maqnayn. Markuu golaha joogayna doodiisuu kaga hadlayey ii fiisaha iyo dhibaatada shacabkan kor iyo hoosba wuu yidhi. Maanta markuu arkay inay soo ribatay oo dalka nabadda dareenkoodu yahay in la baabi'iyana, go'aan geesinimo labuu qaatay. Cismaan waxaan leenahay soo dhowow. Kelmaddaasaan ka odhanaya senatarka.
Wasiir Cismaan oo maanta haliyey Somaliland ah, horena uu ahaa oo aan ka gaban jirin dareenka shacabkiisa reer Somaliland, waxaad ka tagtay Somaliland iyadoo bilaa ictiraaf. Maanta waxaanu kugu soo dhowaynaynaa dal dunidu calankiisu uu ka taagan yahay oo ictiraaf caalamiya helay, annagoona u cabanaynin cidna, annagoona cambaaraynaynin cidna, laakiin u mahadnaqaynaa Ilaaha nabadgelyada, dowladnimada, sharafta, ictiraafka iyo calanka iyaga tawxiidku ku qorayana siiyey.
Waxa sababay maanta inaynu sida shucuurta de aynu u soo dhoweyno halkeedii iyadoo maraysuu badheedhay. Wuxuu u badheedhay inuu dalkiisa iyo dadkiisa u hiiliyo. In badan buu cidhiidhina saarnaa, in badan buu culaysina saarnaa. Walaalkay wasiirku wuxuu micneeyey xaar waxa la yidhaahdo xuub caaro. Xuub caaro micnihiisu waxa weeye xayawaanka caarada la yidhaa ayaa ku uqaadhsataa, waxay ku uqaadhsataa cayayaanka ay cunto. Magacii Soomaaliga ahaa rag baa xuub caaradaa dhigtay, dadkii Soomaaliga ahaayoo dhan baa shabaqaa u galay.
Dabeedna way ku cuntay. Waxaa ka badbaaday Somaliland, waxaa ka badbaaday Jubbaland, waxaa ka badbaaday Puntland. Waxaan leeyahay Soomaaliya inta kalena, waar yaan laydin soo riixina, dad caqli noqdo noqdo tashada. Rag baa magacan ku shaqaysta, rag baa magacan ummadda ku cunaqabateeyey. Waa la tashaday. Somaliland, Dube, xildhibaan hore, 100% waxaanu kugu soo dhoweynaa dalka. Waad nasiib badantay.
Mar baa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ku kulmay guul weyn oo nasri ah oo u soo hoyatay iyo rag uga yimi ardulxabash. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Taloma wafdiga Jacfar baan ku farxaa mise nasriga eebayna siiyey? Ma aqaan. Ma waxaan ku farxaa aqoonsigaynu hellay? Ma waxaan ku farxaa dadkaygii oo aanu muddo kala maqnayn aanu isu nimi? Ma waxaan ku farxaa magaaladeen adduunka ugu jeclaa ee Hargeysa oo aan cagaa ku hayo? Way iga qasan tahay." Marka ugu horraysa, Ilaahay baa mahad leh. Mahad Eebbe kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan soo dhoweyntan ballaadhan oo uu hoggaamiyey ama amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan uga mahad celinaya halkan, iyo xildhibaanada baarlamaanka ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada, guddoomiye Giire, iyo xildhibaanadiisa, golihii wasiirada aan cidiba ka maqnayn, xisbiyadii mucaaradka, saddexdii labadii xisbi mucaarad Kaah iyo Kulmiye, iyo xisbigii weynaa ee xisbulxaakimka ahaa ee Waddani, dhammaan bahdii warbaahinta oon isleeyahay maanta Somaliland warbaahinba ma maqna, dhallinyaradii Somaliland, haweenkii, culimadii, madax dhaqameedkii ugu waaweynaa dalka, madax dhaqameedkii dalka ugu waaweynaa oo iyaguna maanta halkan jooga, culimadii, cid maanta maqan Somaliland, qaybaha amniga, ciidamada, dhammaan halkan aan ka salaamaya, waanaan uga mahad celinaya. Mahad kadib, waxaan muddaan idinka maqnaa, laakiin maan idinka maqnayna, waan idiin maqnaa. Fariintayduna waxay ahayd mar kasta inaan dadkayga la dhibaatayn. Maanta waxaynu helnay wixii ugu weynaa ee aynu weligeen doonaynay oo ahaa aqoonsi. Adduunyadu waa 193 waddan. Waxayna diiday markii hore 192 oo dal baa ina oggolaaday. Dalkaa ina oggolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay, abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan, abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray af libaax buu ka soo saaray, god 12 baaca buu ka soo saaray aqoonsigaas. Gabaygii gabayxaddi wuxuu ahaa: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, ninkii buurta dheer igala baxay, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Waa ognahay, waa u abaalgudaynaa, qalbigaannu ku haynaynaa. Kuwa meelaha wax ka soo xarxariiqana waxaanu leenahay, maanta annagu buur baanu ku tiirsanna. Libaaxu waraabayaashu way ku ciyaan, laakiin waxa ma yeelaan.